Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta baarlamaanka u sheegay inuu kula soo noqon doono heshiis walba oo ku saabsan hanaanka doorashada oo uu Dhuusamareeb kula galo madaxda maamul goboleedyada. Ganacsiyada Soomaalida ee magaalada Melbourne ee dalka Australia oo saameyn badan kala kulmay xayiraadda gobolka Victoria ee loogu talagalay in lagu xakameeyo xanuunka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goor dhoweyd gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hor inta aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in wax walba oo heshiisa uu madaxda maamul goboleedyada kula gaaro magaalada Dhuusamareeb uu kula soo noqon doono golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaan dhinacyada daneynaya siyaasadda Soomaaliya ayaa isha ku haya hadal jeedinta madaxweynaha uu la hortegi doono golaha shacabka. Madaxweynaha golaha taga wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaana tan doorashooyinka. Wuxuu soo hadal qaaday wadahadladii dhowaan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha talada hayo oo ka hadlay arrinta doorashada wuxuu sheegay inuu jiro heshiis siyaasadeed oo wakhti hore la gaaray, kaasoo qeexaya in dalkay ka dhacdo doorasho dadweyne, shuruucdii doorashooyinkana baarlamaanku uu meelmariyey.
Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21.
Hadaljeedinta madaxweynaha oo ay ka muuqatay deganaansho badan ayaa tilmaamay in go-aan walboo la gaarahay gundhiga u yihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaana golaha shacabka.
Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan.
Mudanayaasha soo xaadira fadhiga golaha ayaa ku kala arti duwan nuuca doorashee dalka. Qaarkood ayaa qaba go-aan walbee siyaasadeed ee dalka inuu gaaro golaha.
Madaxweynahan maanta wuxuu caddeeyey in asaga iyo shakhsi jiraba oo nooc walba ha ahaadee inuusan go'aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed usan lahayn. Masiirka ummadda Soomaaliyeed bacdallahi ka sokow baarlamaanka inuu yahay buddhigaha jira ee rasmiga ah ee baarlamaanka hoggaanka qaranka laga maamuli karo.
Waxaase jira xildhibaano ka duwan kuwaasoo qaba in dalkay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda dhacda, lana gaaro heshiis siyaasadeed oo saamixi kara doorasho dadban oo heshiis lagu wada yahay.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii Baydhabo ee doorasho qof iyo coda dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay, in loo ballamay fayskan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonto qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo modelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay Dhuusamareeb iskugu tagaan fayska saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celi doono, sida madaxweynuhu uu sheegay.
Xilligan Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guura, mana cadda nuuca doorashee dalka. Waxaase la sugayaa shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad oo lagu wado inuu mar kale ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Gobolka Minnesota waxaa shalayto lagu dhawaaqay natiijada kursi loogu tartamayey golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kursigaasi uu hore ugu fadhiyey Nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Warsame. Jamaal Cusman oo ka mid ah toddoba qof oo Soomaali ah oo kursigan ku tartantay ayaa lagu dhawaaqay in uu isagu doorashada ku guulaystay. Jamaal Cusman ayaa guushiisa kadib dareenkiisa iga warramay.
Dareenkayga wallaahi niyahow aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad baan ugu farxay guusha meeshaan ka gaarnay xaafad ahaan. Xaafaddu way hadashay, waxayna dooratay Jamaal Cusmaan.
Jamaal Cusman ayaa u hambaliyey dhammaanba musharaxiintii la tartantay oo uu sheegay in ay soo bandhigeen olole nadiifa oo aan bulshada lagu kala dilin, waxauna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Dhallinyaro badan baa jirta laakiin oo Soomaali saa u sheegtayba ay ku jiraan. Dhallinyarada kulligood niyahow waa meeshaan way soo istaagi karaan, waana u qalmaan. Fikrado wanaagsan bay wadeen. Haddeertaanna waxaan jeclahay kulligood inaan marka hore u mahadceliyo, aan congratulation dhaho. Campaign qurux badan ayaan maanta Minneapolis ku qabannay. Waxaana jeclahay walaalahay idea fiican bay wateen oo xataa kuwa ani iga fiican way wateen. Waxaan jeclahay inay ii yimaadaan, aan isla shaqayno, xaafadeennana aan u istaagno.
Doorashada Jamaal Cusman ayaa ku soo beegmaysa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota qaarkood ay u dhimanayaan dhibaatooyinka maanduuriyaasha laga sameeyo kaniiniyada laysku qaso, taasi ay bulshadu u qayla dhaaminayaan wax ka qabashadeeda.
Maalinta u horeyso oo xafiiska tago, ani ballan waxaa iga ah arrinta carruurta oo drug ku dhimanayso inuu stateku cityga Minneapolis ay u istaagto, ay dhahdo arrintan crisis waaye. Crisis walbeeto oo magaalada dhaca waa loo istaagaa, budget baa la geliyaa, lacag baa la geliyaa. Anigu 12-ka city council oo meesha jooga waan la hadlaya. Waxaan ku yidhi xaafad waxaan ka imid baan dhahaya carruurteena ay ku dhimanayso. Aniguna halkan waxaa la ii soo diray in dhibaatadan wax ka qabano. Mas-uul baa ina ka saaran inaan carruurteenna badbaadino. Waxaana jeclahay waalid walbeeto, ummad walbeeto oo kala jecel carruurteenna inay garabkayga soo istaagaan arrimaha aan soo wado oo carruurteenna badbaadiye ahna ay kala qayb galaan.
Jamaal Cusman oo ka hor intii aan la dooran muddo ka soo shaqaynaya arrimaha guryeynta ee magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sheegay inuu u kaba ilan doono sidii degmada lixaad lagaga dhisi lahaa guryo jaban oo dadku ay kiradooda iska bixin karaan. Dalka Australia, ganacsiyo ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ayaa waxaa saameyn xoogana ku yeeshay xayiraad iyo bandow habeenkii lagu soo rogay gobolkaasi si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Ganacsiyada la ogol yahay inay sii furnaadaan waxaa ka mid ah maqaayadaha, sida middan oo uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed. Haddana kama marna saamaynta uu ku reebay COVID-19.
Dowladda Australia waxay soo rogtay, ama gobolkan Victoria waxay soo rogeen, inaysan dadka aysan dhaafi karin 5 kilomitir. Marka customerkanagu wuxuu ka imaan jiray meelo fogfog oo magaalada Melbourne oo dhan ah. Marka dhibaatay nagu keentay 5tan kilomitir inaan la dhaafin, dhib badan bay nagu keentay. Marka makhaayaddan waxaan odhan karaa customerkii aan haysanay 80% ma hayno.
Cuntada waa qaadasho, looma oggola in lagu dhex cuno maqaayadda, waxaana la oggol yahay qof 5 kilomitir meel u jirta maqaaxidda inuu cunto u soo doonan karo, halka awal looga iman jiray meelo fogfog. Arrintaasna waxaa ugu wacan iyadoo isu socodka dadka la xadiday oo lagu koobay ilaa iyo 5 kilomitir inuusan qof walba u dhaafin halka uu kaga degan yahay magaalada Melbourne.
Marka dhibka dhacay waxay noqotay maadaama shaqaalihii iyo wixii qarashadii ay soo jarjareen, marka innaga step inaan sameyno oo aan family ahaan usoo galno, aan shaqadii annaga nagu soo baxsatay xooggeedii shaqadii hadda annaga wadno oo gacanta ku hayno, iyo jikadii iyo customerkii iyo taleefanadii, orderadii oo soo wada dhacay, wixii oo dhan annaga marka culayska badnaa annagana dhinacan ka dareemeynaa. Wixii oo dhana marka waxay isku wada noqdeen wax istaag isku wada ah.
Xayiraadda dowladda waxaa ka mid ah qoysaska inaysan isu raaci karin suuqyada, waxaase la ogol yahay aabbaha ama hooyada qof keliya inuu soo adeego. Laakiin kolkii hore halkan oo kale ayay reeruhu ku wada cuntayn jireen.
Faamilyo badan baa imaan jiray, family lama hayo warkii daa. Waxaa noo yimaada tagaasiley oo weliba tan xaalkoodu aad isaga waxaysan yahay. Stage 3gii hore waan dhahnay sidan, laakiin stage 4 kan hadda aan ku jiraay dhib badan buu keenay, waayo dhaqdhaqaaqii dadkoo dhan buu xadiday, wuxuu ka dhigay 5 kilomitir.
Weli dowladda Victoria waxay la tacaalaysaa xakamaynta cudurka COVID-19.
Bandowga iyo xayiraadahana ilaa bartamaha bisha soo aadana Sebteembar ayaa lagu jaangooyey hadday wax isbedelaan in la qaado. Ibraahim Cumar Baafe, VOA, Melbourne, dalka Australia.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mida wadamada reer Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen in waddanka Belaruus laga qabto doorasho cusub oo xor iyo xalaal ah, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dadku ku diidan yihiin natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday. Bayaan ay si wada jira maanta uga soo saareen dalka Estonia ayay ra-iisul wasaarayaasha dalalka Latviya, Lithuania, Estonia ku dalbadeen in dalka Belaruus oo darisla ay ka dhacdo doorasho hor leh oo si cadaalada loo qabto, iyadoo ay kor kala socon doonaan kor joogayaal caalami ah. Madaxweynaha Belaruus Alexander Lukashenko ayaa guula ka sheegtay doorashadii toddobaadkii hore, hase yeeshee waxaa diiday musharaxii ka socotay mucaaradka, haweeneyda la yidhaahdo Svetlana Tikhanovskaya, taasi oo kadibna u carartay dalka dariska ee Lithuania Talaadadii. Waxa ay ku baaqday in la xoojiyo banaanbaxyada ka dhanka natiijada doorashada. Midowda Yurub ayaa isna cunaqabatayn hor leh saaray dalka Belaruus Jimcihii shalay. Alexander Lukashenko ayaa Belaruus xukumayay muddo 26 sana, waxaana mararka qaar loogu yeeraa dictatorka keliya ee qaaradda Yurub. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa ku galgalatay kooxda Bayern Munich kadib markii kulan ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee wareegga sideedda ay isku herdiyeen waddanka Bortaqiiska oo koobkan lagu soo afmeerayo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u awood sheegatay oo ku dardartay Barcelona 8 gool iyo 2. Ciyaarta kadib, Muller oo ka mid ah xidigihii xulka qaranka ee Jarmalka Brazil toddobada gool kaga badiyey ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay Bortaqiiska inay ahayd arrin la yaab leh oo kaba daran wixii Brazil ay ku sameeyeen. Waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay inuu Barcelona sidaasi u galo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan waxaa ku furmay buuq aan la garanayn halka uu ku soo gabagaboobi doono. Waxaa laga yaabaa macalinku inuu shaqada waayo. Sidoo kale ciyaaryahan Lionel Messi ayaa shaki ku jira inuu kooxda Barcelona la sii joogi doono. Kooxda Barcelona ayaa tan iyo sidii looga soo laabtay xayiraadda cudurka coronavirus waxay u muuqatay koox lafteeda cudurka uu ku baahayo, maadaama aanay wax awooda la imaanin oo horyaalkii dalkaasina ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaga guulaysatay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Lyon la ciyaaraysa goordhow. Haddii ay badisana waxa ay fooda isgelin doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo Guardiola laftiisu uu markii ugu dambeysay laylinayay. Daawadayaal, intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii Qubanaha Maanta oo mar kale idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascada iyo dhammaan baabahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.